Madaxda kaleeto go'aanay qaadatay wanaagsan oo sharaf leh, waana midka aan soo dhaweynayno annaga. Marka waxaa laga rabaa dowrkeennu inuu cad yahay. Dowrkeennu waa aslaax bayna naas, waa nabad inaan ku baaqno, waa dowladnimo loo maraayo geedi socodka saxda ah ee doorashada taga. Waa in lagu laabto doorashadii wada ogol ah, Soomaaliyeed, lagu kalsoonaa karo, dowlad la aamini karaa ay ka dhalato oo dalka hogaamisa biidn Illaahi kariim. Annaga qayimkeena, sharafteennu taas waaye. Marka waxaan rabnaa inaan abbaarno meesha dalkeenna iyo dadkeenna ay ku badbaadi karaan oo masiirka ummaddaanu oo mahadi karo. Annagoo marka taageeri mayno dictator, taageeri mayno, dagaalna dooni mayno. Mujeedaan, waxaad og tihiin 30 sano iyo ka badanba, 40ba gaarsii, dalkan dhibaatow ku jiray. Dowladnimadu waa naga maqneed, baadidoonkeedu waa nagu dheeraaday. Mar dhowaan helnay, waxbaa laysu soo jiijiiday. Meel hadda raja ay ka jiri karto oo ay ka muuqata rajo Soomaalida la soo gaaray. Maanta in waddadaad ogaden dib loogu laabtaahi waa hambabeel dadka Soomaaliyeed, hambadooda in la daba tira waayo. Taas marka annaga miyaan taageeraynaa? Maya, waa ka soo horjeednaa. Warkeennu waa cad yahay. Kororsiin horan u diidnay, weligeenna waa diidi doonaa. Waxaan ogolnahay waa doorasho xaq ah oo wax dadka Soomaaliya ay xaq u leeyihiin ah, afartii sanaba inay mar dhacdo. Waktigeedii waa la soo jiitamay, laakiin maanta waxaad moodaa madaxdii dalka inteedii badneed inay aqbaleen in waddanku doorasho aado. Taasaan soo dhaweynaynaa. Adduunkaa saas qaba, dadka Soomaaliyeeda kulligiis qaba. Qof marka dan gaara leh annaga ma mustaqbalkeena ku aamini mayno. Marka arrintu waa sidaas. Waxaan rabnaa oo keliya inaan u danayno carruurteenna iyo mustaqbalkeenna iyo ummaddan annaga aan berri inaan uga tagno sharaf iyo ciz iyo karaamo. Marka intaasaan rabnaa inaan warkayga anigu ku soo koobo. Odayaashu halkaasay ka wadi doonaan biidni Illaahi kariim. Mar koowaad iyo mar labaad iyo ka badan baa aada umahadsantihi. Aada bilahi towfiiq.
Aadaad umahadsan tahay.
Farmaajo ha raacaan, ha taageeraan. Haddaysan taageerin dagaalka, iyaga mas'uuliyadda qaadaan. Ha Farmaajo iyo
Bani aadamka waxaa weeye mar walba waxaa yani waxbaa ka hari kara warkiisa oo ka maqnaa kara. Waxaad og tihiin baarlamaanka waktigiisu dhammaaday oo Soomaaliya, golaha shacabkaan u jeedaa, weliba aqalka hoose, laba tallaabay hadda ka hor qaadeen, labadaba dhibay keeneen. Waad ogtihiin kulligii. Kow, mid hore waxaa bara manastirka hore isagoo shaqo ku maqan ayaa xilka laga qaaday si sharci darro ah oo baal marsan dastuurka iyo waddanka shuruucda u taalla. Tallaabadii labaad waxay qaadeen kororsiimo, dagaal iyo barakacay keento, waad og tihiin. Hadda waxaana soo gaaray inay ku maqan yihiin tallaabo kaloo saddexaad oo kulligood ka dhib badan. Haddana baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday guddoonkiisa waxaan uga digaynaa inaysan dadka Soomaaliyeed aysan ku ridin bohol, lagana aqbali maa. Maray ku fakadeen, mar kaley ku fakadeen, mar saddexaad wallahi inaan laga aqbalay. Guddoomiye Mursal, bikulli ixtiraam, waxaan ku oqoonsannahay inaad ku simto guddoomiyaha soo socda oo baarlamaanka kursiga hadda aad ku fadhido, laakiin ma ogolin maalin walba inaad ummadda Soomaaliyeed bohol ka tuurto. Ogolaan mayno. Adiga iyo saaxiibada way is ogtihiin. Guuxa aan maqlayno oo baraha bulshada ku jira oonan anagu beenaysan karin, markee waxaan aqaanaa shaqadiinaan aqaanaa iyo waxaad ku sifaysan tihiin. Tallaabadaas haddaad qaadiin, cidka uga horrayso ku bixi adinkay noqonaysaa. Adinkaa qaadaa mas-uuliyadda, wixii baa adinkaa qaadaysiin. Annagu waxaan naqaanaa baarlamaanka dowladdu waxay leedahay tiiraray leedahay waaweyn. Baarlamaanka waa asaaska dowladnimada waay.
Baarlamaan jeeb ku jira oo maalin walba oo madaxweynuhu leeyahay waxuu rabo ku samaynayo, maalinta asagoo uu shaqo u baahdo keliya ay shiraan, ay isu yimaadeen, asay tallaabada u baahan yahay qaadaan, oo mid la eeda ah weliba laydinka aqbali maa. Kuwa hore dhibkan noo geysteen aan ognahay, mid saddexaad ma laydinka aqbalayo. Marka digniintaasaad qabtiin. Sabtiga waa maqalnay inaad fadhi leedihiin. Fadhigaas sharaan ka filaynaa, shar mid khayr qaba Allah ka dhigo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.